Degmada Shaxda gobolka Xaysimo ee maamul goboleedka SSC Khaatumo waxay ka mid tahay degmooyinka kobcaya isla mar ahaantaasna soo koraya. Yagleelkii ama dhismihii degmadani waxa uu bilaabmay sannadii 1984 sida uu inoo xaqiijiyey suldaanka beesha iyadu degta deegaankaas ee Cabdiraxmaan Harti, Suldaan Siciid Guuleed Sanyare.
Ka horeeya baa jidhay oo degaankaanu 1984-tii ayaanu dhulkan hadda aanu degannahay baanu degaansan oo dowladdii Siyaad Barre baa saxiixday dhulkaas. Ma nihin bositibo hadda layska dadka hadda dhulka iska maroorsanaya. Meeshii ay ka tirsan tahana qariirad ahaan iyo siday tahay intaba waa dhigan tahay. Waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Waagay degmada ahaydna iday ka tirsanaan jidhay, haddana iyaday ka tirsan tahay.
Aasaaska degmadan waxa uu ka bilaabmay ama lagu bilaabay gaadhi ay lahayd degmada Taleex dowladeeda hoose.
Asaaskeediina gaarigii lagu dhisay Ibaayil iyo Shaxda dee wuxuu ahaa gaarigii degmada Taleex buu ahaa oo lagaga howlgalay.
Waxa ayna odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha degmada Shaxdu ay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyeen wafdi uu hogaaminayo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Xaysimo, Gaashaanle Dhexe Siciid Dhagabro, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey socdaallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Xaysimo, ku marayey degmooyinka kala duwan ee gobolku ka kooban yahay. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Shaxdu waxay soo dhoweeyeen wafdida taliyuhu hogaaminayo.
Waxaan wafdiga noo yimi oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta Xaysimo Dhagaburo Maxamed Nuur. Soo dhowaada, waxaad timaadeen waa gurigiinni, ku soo dhowaada degaankiinni iyo degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Xaysimo.
Cuqaasha, waxgaradka iyo suldaanka beesha Cabdiraxmaan Harti Kaskiqabe waxay qayb ka ahaayeen ergooyinkii iyo madax dhaqameedkii budhiga u ahaa yagleelkii maamulka SSC Khaatumo ee shirkii Taleex ee Khaatumo 2, waxaana haatan ay soo dhoweeyeen shaqooyinka iyo sidoo kale guulaha taariikhiga ee hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu ku hogaamiyey maamulka iyo safarka taariikhiga ee uu ku joogo caasimadda ummadda ee Muqdisho.
Madaxweynaha Khaatumo waxaan leenahay waxa guul noo ah wix aad ka soo qabateen madaxweynaha iyo wasiiradii la socday Muqdisho, sida aad u taageerdheen oo aad u taageerdheen idinku annagana matalaya, annaguna sida si lagu matalaynaa dowladda federaalka iyo idinka intaba go'aanka aad ka soo qaadateen aan u matalaynaa.
Cuqaasha, waxgaradka iyo suldaanku waxa ay soo dhoweeyeen nidaamka shaqo ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Haatanna waxay sheegeen inay u tafaxaydanayaan una diyaar garoobayaan ka qaybgalka shirka ay ka tashiga ummadda degta mandaqada Sool Sanaag Yacayn oo degmada Shaxduna ay qayb ka tahay. Taliyaha qaybta bileyska Gaashaanle Dhexe Siciid Dhagabro waxa uu kormeeray isla mar ahaantaasna uu la hadlay salaan sharafna ka qaatay ciidanka bileyska SSC Khaatumo ee degmada Shaxda, waxaana taliyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Odayaasha iyo cuqaasha iyo ilaa suldaanka idinla joogo, waxaa laydiin soo xushay in aad noqotaan ciidanka degmada Shaxda iyo booliska. Waxaad tihiin oo laydiin soo xulay kuwadii kolley lagu aaminay in ay bulshadooda u shaqeeyaan oo ay daacad u noqdaan oo ay noqdaan adeegayaasha bulshada oo amnigooda ay ilaaliyaan, amniga guud ee gobolkana ka shaqeeyaan, ka degmada iyo gudaheeda iyo hareeraheedana aad ka shaqaysaan. Waxaad tihiin laga bilaabo maanta ciidan leh askariga SSC xuquuqda uu leeyahay baad leedahay yaa oo dhammaystiran, hadday mushaar tahay, hadday adeeg tahay, hadday garaam tahay, baad leedahay, hadday dariis tahay. Waxaa la rabaa marka liistadiina waa la hayaa, qoladii baaxidiina waana xafiiska ciidanka idin diiwaan gelinaya, database idin marinaya. Waxaa la rabaa inaad noqotaan dad bulshadooda daacad ah. Yaa idin waa laydin bedeli doonaa, degmo kalaa diri doona, laydin keenaya iskarbe waa laydin soo bedeli doonaa, kuwo kalaa laydinku soo bedelaya, halka la keenaya.
Laakiin waxaa la rabaa inaad si daacada meelay joogtaba deegaamada siyaasad daacadnimo aad u noqotaa, ciidan daaqada noqotaa, labiska iyo hufnaanta iyo diyaargarowgana waa fiicantihiin, si fiican baa maaragtay waa habaysantihiin. Insha Allah wixii idinka dhimana kolley odayaasha iyo baan iska wareysan doonaa. Marka aad baa mahadsantihiin, ballanteedu saasaa inoo ballan.